25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul nala aqbali maayo. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod. Wiilashiinnii, walaalihiinnii ayaa jidka u taagan nimankaasi oo dagaal kula jira, oo adinkuna aad garab taagantihiin, annaguna aan garab taagannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo aad iyo aad. Waxaa noo ballan ah dagaalka khawaarijta inaan u midowno oo aan dalka ka kacsanno. Waxaa kaloo intaa noo dheer, ummadaan nahay, ummadaha adduunkaan ka mid nahay, kuwa ugu macno badanaan nahay. Dalkeennu mowqica ama meesha uu ku yaallahay meel adduunyada aada iyo aada muhiim uga ah waaye. Khayraad badanaan leenahay, bad iyo beri iyo bar iyo beer intaba khayraadana inta dhulka korkiisa ka muuqata ee aan arki karno khayraadka ayaan xisaab lahayn. Inta dhulka ka hoos ku jirta iyo badaha ka hoos ku jirta iyo iska daa, nicmada Ilaahay uuna siiyey aaday u badan tahay. Caalamku dowlad ku noqotay doorasho dadban ma yaqaano. 25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul nala aqbali maayo. Caalamku nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano oo nagula macaamilo, nama aqbalayo. Ma naqaano waxa ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaanana laleeyahay. Waa naloo dulqaatay annagoo sidaas ah, wax badan nala aqbalay. Waa soo soconnaa, waa keenaynaa, dastuurkeennay ku qoran tahay, saan waaye, saan u soo lahaynay. Maanta meelaan soo gaarnay nalagu shardiyey waxyaaba qaarkood aan u baahnayn si naloogu garab istaago inaan ballan inaan qaadno oon dhahno dowlad la yaqaano, doorasho qof iyo codob ku salaysan, xisbiya leh. Yani waxaa sababta dowladda structurekaas loogu subi, qaabkaas loogu subi waa maxay? Dowladdu predictable, yani saadaal, in la saadaali karo waxa soo socdo, xisbiga guuleysanayo, waxa kulli waa la saadaali karaa. Maanta lama saadaali karo, waana ogtihiin inaan la saadaali karin. Maalin walba qofaan na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay. Maalin walba nimaan la ogeyn, laakiin xisbiga waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaan uu yeeli karin waa la ogyahay. Laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meeluu kala dhici doono lama yaqaano. Si laysula jira dadka waxa laga dhexaysiyaa la yidhi. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga ka jooga kulli inaan raadsado oon idhaha warkaalay, xisbigaana leeyahay, mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado oon isla qaadano. Waa sida keliya aan ku guulaysan karo xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo. Haddii kale haddaan muxuu ahay qolo yaroo reer qurac la yihaaho meel hebel degan haddaan noqdo, reer qurac waxba ma samayn karaan, dowladda ma dhisi karaan, waxna ma waxay karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, xisbiyada wax ka dhista, xisbiyada gala, xisbiyada ka shaqaysiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan jeriya, gabarnimo isu kaashada, hore u socda, reer hebelnimaha isu kaashanina. Waa ku liibaanaysaa. Siyaasadda waxaa la yidhaah tiro badnaan magag maaha, tiro badnaan maaha, abaabulnaan waaye. Dadku hadba siday u abaabulan yihiin, koox yar oo abaabulan waxay mar walba ka macno badan tahay kana cod dheer tahay dad aada u fara badan oon abaabulnayn. Kuwa abaabulan waa maxay? Waxbaa ka dhexeeya, waxbay wada leeyihiin, waxbay isla qaateen oo ku abaabulan yihiin. Kuwa aan abaabulnayna waxba kama dhexeeyaan, waxba ma laha.
Siyaasadda xisbiyada ku salaysan iyo doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno. Waa mahadsantihiin. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.